Marka ugu horreysa guriga la dhisayo, waxa la isku dooranayo waa inuu yahay.
Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa la iiga baahan yahay inaan noqdo inta aanan raadin qof wanaagsan? Sidee u doortaa gabar wanaagsan? Maxaanse ku doortaa? Waa maxay calaamadaha lagu garto gabadha wanaagsan? Noocyada gabdhaha intay u qaybsamaan? Sidee Soomaalidii hore ama suugaantii hore ku ahayd xulashada hablaha? Waa su'aalo aan jawaab u raadin doono oona noqon doona iibafurka barnaamijkeena. Waa walaalkiin Mahdi Maxamuud, halkanina waa Galad Media oo ah kanaal aan ugu talagalay inuu qayb ka noqdo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaa hubaal ah gabadh iyo wiil kasta oo dhalinyaro ah oo maanta dunida guudkeeda jooga inuu ku haminayo sidii uu ku heli lahaa ama ku hanan lahaa qof wanaagsan oo ay nolosha wada qaybsadaan. Waxaa biyo kama dhibcaan ah haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo doonaya qofuu nolosha macaankeeda isla qaybsadaan, qof ay ka wada baxaan mugdiyada nolosha aadamaha soo food saara, iska weheshadaan, qof aad isku noqotaan muraayad oo midba midka kale isku daawado. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee lagu helaa qof wanaagsan? Intaanan ka jawaabin sida lagu helo ama dadka lagaga garto, aan ku weydiiyo su'aal. Maxaad ku dooran lahayd qofka aad doonaysid, xitaa hadduu Rabbi idin gaarsiiyo 100 sano inaad wada noolaataan? Waan ogahay waa su'aal weyn. Maanta waxaan joognaa waqti ay noloshii isbedeshay, waqti ay dadkii isku ekaadeen qofka xun iyo kan fiican ay adag tahay in la kala garto, la kala saaro. Dumarka wanaagsani waxay leeyihiin astaamo badan, astaamo, sifooyin badan oo wanaaggu hoy u yahay, balse midba midda kale ay ka sii fiican tahay. Inkastoo Soomaalidu ay dhahdo kal dumar kab isma dhaamo, mamada daana khaldisaas ilaahayd, yacni dumarku muuqaal ahaan iyo gabarnimada isma dheera, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa sida kale ay ku kala duwan yihiin. Iyadoo ay sidaa tahay, innaga Soomaali ahaan kaalin muhiima ayay haweenku kaga jiraan nolosha guud iyo tan gaarka ahba. Inkastoo ay badan yihiin maamaayada Soomaaliyeed ee laga yidhi haweenka ee qeexaya awoodooda, kartidooda iyo kaalinta bulshada ama qoyska ay ugu jiraan. Haddii aan mid ka mid ah ka soo qaato, waxay dhehaysaa maamaadani: ninkaa xaas fiican weligaa ma gaartid. Maamaadani waxay noo tilmaamaysaa darajada uu ragga dheer yahay ninka xaaska wanaagsan leh. Ragga oo dhammi way jecel yihiin inay helaan gabar boqorad ah. Marka hore, intaadan raadin qof wanaagsan, gabar wanaagsan, adigu isku day inaad noqoto qof dhowrsoon marka hore, qof Alle ka baqa, degan, wiil dhowrsan, waxaad helaysaa gabar wanaagsan. Daliil u ah azaani laa yankixu ilaa qofkaa tahay waxay ku xiran tahay qofkaad helaysid adigu. Waxaa jira axaadiis badan oo laga soo wariyey Nebi Maxamed sal alay wasalam, kuwaasoo ku saabsan doorashada gabadha wanaagsan. Waxaana ka mid ah xadiis Nebiga sal slam uu ku sheegay in lagu dadaalo guursiga ee gabadha dhasha badan, yani alwuluud walwuduud kale, gabadha ninkeeda jecel. Marka la dhaho see lagu ogaanaya gabadhu inay mataqaana jeceshahay ninkeeda, sidee baan lagu ogaanaya gabadhu inay dhal badan tahay? Waxaa lagu ogaanayaa hooyadeed iyo habaryaheed baa lasoo eegaya, kuwaas say ahaayeen ayuunbaa laga ogaanaya. Xadiis kale oo isagana caanka waxa weeye xadiis isagana aan wada garanayno, marka maans ahaan soo u sharxan ayaan bahaynaa, gabay lagu sharxay. Wuxuu leeyahay abwaanku: mid baa quruxda loo guursadaa laguna goobtaaye, midna magaca qoyskay gashay guur ku mudataaye, midna gunudda ay haysatuu kaa galaa damacee. Gunudda lacag ayuu la jeedaa abwaanku. Midna waxa gayaankaa ka dhiga garasho diimeede, geelow si gaara u ogow tan u gadaalaysa. Geelowna wuxuu ka wadaa qofka lala hadlayo, wiilka gurdoonka. Xaqiiqatan maansada waxaa dhigi kara aad buu abwaankani ugu macneeyey xadiiska Nebiga sal salam uu dhigay siday ahayd, oo gabadha weligeed saa u qurux badnaan mayso, heer bay maraysaa, way ka tegaysaa quruxda. Maalka sidoo kale waa wax tegaya, abaar iyo barwaaqa isxiga laba ayaamoode, Alleelkiina waxa joogin baa iman dharaartii. Adduunku waa saas uu cararaya. Sidoo kale nasabka, waxaa laga yaabaa gabadha nasab haddaa ku dooratay mid ka nasab wanaagsan berri aragtid, marka gabadha ma ka tegeysaa. Marka nasabkuna maaha waxa saxda qofka lagu doorto, laakiin waxa weeye inaad diinta ku dooratid. Gabadha diinta leh waa tan garanaysa siday u gudan lahayd xaqa uu ninkeedu ku leeyahay, siday u dhowri lahayd asraarta gurigeeda iyo nafteeda, carruurta ugu barbaarin lahayd tubta toosan. Run ahaantii nin nasiib leh ayaa hela gabadh diin leh. Gabadha diinta leh waa furaha nolosha, waa qof adduunyadaada iyo aakhiradaada kugu kaalmaynaysa wanaagga. Marka lamaanahaaga ha ku qiimeyn qurux keliya, hana ku xulan keliya xoolo, hana ku xulan soo jeeda keliya, ee ku dooro diinta. Laga yaabo Ilaahay inuu isu siiyo, isugu wada daro dhammaan inta kale eh. Waxaa jira xadiis kale uu soo warinaya Cabdullaahi bni Camar bni Caas, nabiga kasoo warinaya, oo ah: addunya mataac wa khayru mataaciha mar'atu saalixa. Adduunyadu waa dhaldhalaal iyo raaxaysi yar, dhaldhalaalka iyo raaxaysiga yarna waxaa ugu khayr badan haweeneyda saalixadda ee wanaagsan. Haddaba haddaynu tirino toddobada, waxaa jira daraasad la sameeyo ah dhanka cilmi nafsiga. Waxaa la ogaaday in gabadha toddoba arrimood laga helaa ay tahay tan ugu wanaagsan uguna mudan, ninkii helaana uu nasiib leeyahay. Faa'iidooyinkaas waxay anfacayaan oo keliya markay gabadhaas tilmaantaas leh noqoto adiga xaaskaaga Ilaahay qadaray inay marwo ku ahaato. Sidaa ay tahayna raggu isku dooq ma aha, laakiin haddii aad mar uun haasaawo la wadaagto gabar sifooyinkan leh, ha sii dayn ee ku fara adayg. 1, dulqaadka. Mid ka mid ah astaamaha lagu garto gabadha wanaagsani waa dulqaadka gabadha. Inan walba intay dulqaadato micnaheedu maaha inay qof liidata tahay oo wax kasta ka aamusan una samra, laakiin gabadha u dulqaadata waxyaabaha badan ee ka mid ah caqabadaha nolosha xilliyada adag, marka qofka kale ee lamaanaheeda ah qalad ka dhaco, ka caqli badisa ee u dulqaadata, waa gabar cajiiba. Ogow sidoo kale, markay marwadaadu fursad kuu siiso inaad go'aamo degdega gaadho, waxay kaa caawinaysaa inaad ku dhiiratid xalinta mushaakilaadka kuu gaarka iyo kuwa qoyskaagaba. Haddiise ay noqoto mid aan waxba kuu dulqaadan karin, markuu khilaaf yar idin dhex dhaco uu yimaadaba saameyn ku yeelanayo, waa suuragal inay farxaddiinu dhammaato. Sida darteed ku fara adayg gabadha dulqaadka badan. 2, gabadha ku dhiirigelisa mar walba. Ma jiro ama uu yaryahay qof tillaabo fiican samayn kara isagoo aan haysanin qof dhiirigeliya oo muujiya garab istaag. Ka waran haddii ay garabkaaga taagan tahay gabadh ku dhiirigelisa inaad fuliso oo gaartid ujeedooyinka nolosha? Sida xaqiiqada ah, inta badan dadku waxay dhahaan guul kasta uu nin gaaro waxaa sabab u ah oo ka dambaysa qof dumar ah. Taas micnaheed waxa weeye in dhiirigelinta gabadhu ay ku siin karto awood xad dhaaf ah iyo tamar badan oo aad caqabad kasta uga bereeri kartid. Waana sababta aysan noloshu uga maarmin inay gabadhi ku dhiirigeliso oo ku tusto inaad tahay haliyey wax kasta awood u leh inuu qabto. Soomaalida maxay dhihi jireen? Nin naagi wado iyo rati rati wado midna kama leexdo. Adduunka waxaa ka leexan maysid hadday gabadha ku wado. Midda saddexaad, gabadha daacadda ah. Adduunyada maanta la joogo aad bay u adag tahay in la helo qof daacad ah. Taasina waa sababta ay daacadnimadu u noqotay mid ka mid ah astaamaha dahabiga ee gabdhaha lagu doorto. Markay lamaanahaaga ama gacalisadaadu kuu sheegto runta, wax kasta ay daacad kaaga tahay, waa hubaal inaad ka sarrayso ragga kale ee ogow middaa oo ku adkow. Sidoo kale waxaad ogaataa mar kasta ama gabar kasta ha noqoto hooyada macaan, walaasha, xaaskaaga, gacalisadaada, inay ku wanaagsan tahay inaad la saaxiibto, dadkana uga dhowaatid. Taas macnaheedu waa in iyaduna kuu noqonayso daacad si 100%, naf iyo maalna kuu horeyso. Tilmaanta afraad, gabadha cafiska badan. Dhammaanteen waxaynu dhahnaa hadallo uu xanaaq inaga keenay mararka qaar iyo ficilo dhammaantood inaynu samaynaa aysan naga ahayn dhab oo marxalad gaar ah ay naga keenayaan. Sidoo kale waxaynu samaynaa oo inaga dhaca qaladaad maadaama aynu nahay bini aadam. Haddaba gabadha cafiska ku horeysa ee markuu qalad dhibaato ah ku samayso ama iyada ku gafto ama wax gaarsiisid ama aad ku gaftidba kaa cafinaysa, waa gabar aad u wanaagsan. Waayo waxaan ognahay dumarku ma jecla inta badan inay cafsi ku horeeyaan ama inay dadku iyagoo hore cafiyaan. Intooda badanna waxay u yaqaaneen ficilkaas hadday sameeyaan inay doqonnimo tahay. Laakiin ogow, haddii aad aragto gabar cafiska ku cafisa marka aad khilaaf ama khilaaf dhaco ama qalad idin dhex yimaado, waa gabar dumar dhaaftay, iyaysan ku dhaafin. Midda shanaad, tilmaanta shanaad, gabadha garashada leh. Gabadha wanaagsani kama fikirto dumarka aad horey u soo shukaasatay ama u soo guursatay. Sidoo kale kuu mashquulsho inaad hadda dumar kale shukaansato iyo in kale. Waa gabar kalsooni badan isku qabta oo nafteeda la hanweyn, waxayna aaminsan tahay ninka iyada helaa inuu dumar kale uusan fiirinayn, damcinayn, lana hadlayn. Waxayna kasbataa qofka ay nolosha la wadaagayso kalsooni badan. Sidoo kale gabadha garashada leh meel cidla ah kama masayrto, mana baarbaarto wax walba oo aan habboonayn. Si caadi ayay u daristaa xaaladaha soo kordha. Marka ragow, gabar waa garasha ogaada. Midda lixaad, gabadh naxariista badan. Inta badan dumarku way caan ku yihiin naxariista, balse waxay kusii kala xeel dheer, gaar ahaan markay arrintu ku saabsan tahay ninka ay nolosha la wadaagayaan. Sidaynu wada ognahay, aadami ahaan naxariistu kama maarano oo dhammaanteen waynu wada jecelnahay in laynoo naxariisto. Haddii xaaskaaga kula qaybsato dhibaatooyinka naftaada haysta ama caqabadaha nolosha, waxaad naxariisteeda la helaysaa awood aad u badan oo ku tabargelisa mar walba. Sidaa darteed, haddii aad xiriir la leedahay ama xaaskaaga tahay waa gabar naxariis badan, waxaad tahay nin nasiib badan. Waxaase jib kugu ah, wax nasiib darro kugu ah, inaadan garanayn xaaskaaga ama gacalisadaada kaalinta ay noloshaada kaga jirto. Midda toddobaad ee ugu dambaysa, gabadha farxadda ama dhoola caddaynta badan. Sida waad ognahay, farxaddu waxay kaalin muhiima kaga jirtaa nolosheena. Gabadha farxadda badan ama markasta dhoola caddaysa, agteeda kuma caajisaysid, kumana murugoonaysid. Xitaa haddii mushkiladda ku haysaa ay badan yihiin, agteeda ayaa naacow farxadeed ka helaysaa, kuna ilaaweysaa wixii kusoo maray. Marka ninkii nolosha la wadaaga gabar farxaaniyad ah oo ka nasiib badan yahay rag badan, waayo reerkiisu waa reer ay farxaddu biyo dhigtay. Sidaa darteed, haddii xaaskaagu tahay gabar farxad badan ama qofka lamaanaha ku noqon doonaa sidaasoo kale uu yahay, ku fara adayg oo u sheeg inaad ku faraxsan tahay agjooggeeda, Allana uga mahad celi, waayo waa hadiyad Rabbi ku siiyey. Mahmaah ayaa waxay ahayd: dumarku waa saddex, kuu roon, kaa roon iyo isu roon. Markii aad si dhab ah u fiiriso, waxay caddaynaysaa in dumarku ku kala jaad yihiin oo kala duwan yihiin. Kuu roon waa gabar adigu mar walba kaa fikirta, nafta kuu horta ku duldhigta sida aad u noqon lahayd heliyey. Kaaroon waa qof aan kuu fiicnayn oo marna kaa fikirin naftaada iyo waxa kuu wanaagsanba. Isu roon waa gabar iyadu nafteeda uun ka fikirta, aan dan kale lahayn, wax kale iska daa, xataa ninkeeda, carruurteeda, labada daarood midna kama fikirto waxaan ka ahayn nafteeda. Soomaalidu waxay dhahdaa sareedada adduunka waxa ugu sarreysa. Fadlan muuqaalka subscribe haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay ugu dambayn, aas-aaska guurkiyo aqal waxa adkeeyaa udubada u taagaa, ogow waa kalsoonida iyo unugga caashaqa.